Qoorqoor caawa wuxuu jiifaa magaalada Baxdo, gulufkuu hormuud u yahay, dagaalkuu ku jiraa, isagaa moral siinaya ciidamada. Madaxweynihii Galmudug oo furunta taagan, ma Qoorqoor qof igala dagaali ogaa jiro? Qoorqoor intaa anigu la diriray ma qof la diriraa jirto? Wardanta guud iyo midda shaksiga laba aan kala dhigno. Alcadaalow, haddaad madaxweyne Galmudug inaad noqoto rabto, iska sug, way imaanaysaaye. Reer Galmudug dagaalay ku jiraan, dagaalay galeen, baarlamaankan mooshin way ka keeni karaan, laakiin aan kala saarno xilliga dagaalka lagu jiro oo dib u xoreynta. Waa lagu soo duul reer Galmudug, madaxweynahoodii Baxduu jooga caawa. Yaan la niyad jebin dadka, moral ay leeyihiin. Reer miyigiyaa kacay, shacabkiyaa kacay, ganacsatadiyaa kacday, waa la isku tashtay. Reer Galmudugoo keli ah waxay rabaan inay cadowgaas caalamiga ah wajahaan. Reer shacabka Galmudug halkudhigooda maanta waxa uu yahay mooshin maya, dib u xoreyn haa. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan dul istaagi doonaa saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan ku guda jirnay ama dhexda ka taagannahay xaaladihii howlgalka culus ee Dulmidiid loogu magac daray ee gobollada dhexe ka curtay. Maxaa soo kordhay? Kooxda Al-Shabaab oo dad shacab ah ku laysay gudaha ama deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Carruur yaryar ayay miinada la kacday, carruurta aad aragtaan ee halkaas idinkaga muuqda. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa siyaasiyiin ku mashquulsan mooshin iyo burburinta Galmudug xilligan oo xaalad adag ee la daalaadhacayso. Galmudug mooshin ma u baahan tahay? Halkan ayaan ku faaqidi doonaa howlgalladii galabta dhacay, sidoo kale howlgallada la qorshaynayo iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeya ee kooxda Al-Shabaab iyo gulufka xooggan ee Galmudug ka socdo. Fadlan marka hore muuqaalkan like saar, siina share gareey si ummadda Soomaaliyeed ula socto update-kii ugu dambeeyey ee xaaladihii ka taagnaa dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka Galmudug oo heeriyada Al-Shabaab inay iska qaadaan isku dhaarsaday dhammaantood. Aynu ku horreynay carruur shalay galabtii, carruur Soomaaliyeed oo gobolka Hiiraan ku sugan ayay Al-Shabaab miino la kacsheen. Waa kala yar yihiin, waa carruur da'yar ah oo soo baxaysay, ummadda Soomaaliyeedna aad ay uga naxeen. Carruurtaas waxyeelada soo gaartay waxaa geeriyooday kow Daahir Barre Cilmi Duurow oo 13 jir ah. Waxaa sidoo kale dhaawacmay Xasan Barre Cilmi Duurow oo walaalkiis isagana ah. Dhaawac kale waxaa soo gaaray Waare Cilmi Duurow oo 14 jir ah. Waa carruur isku qoys ah oo wada dhalatay, arday ah, 5 jiro iyo maaragtay 13 jir, 10 jir iyo 14 jir. Ilaah baa idinku dhaarshiye ummadda Soomaaliyeeday, inta muuqaalkaanu gaarayo, 13 jir iyo 14 jir iyo 10 jir kuwa laayay maxay u asxaanfalayaan? Waataad ogtihiin habeenno hore inay maaragtay ku laayeen deegaanka Afar Irdood carruur yaryaroo 5 jiro ah, qaar bilooyin jiro ayay ku gumaadeen. Waxaan hore loo arkin naxariis darrada Yuhuudda Aqsa, Baytul Aqsa iyo haysato Qudus, kuwaanaa ka daran wallaahi bilaahi naxariis darrada ay falayaan keliya. Ummadda Soomaaliyeeday, waxaa la jooga waqtiga aad fadhiga ka kici lahedeen, arxaanlaawayaashaan iska difaaci lahedeen. Waxaa jiro sidoo kale howlgallo xoogan oo galabta ciidamada dowladda, ciidamada deegaanka ee dib u xoreynta Dulmidiid ay deegaanka Dhuumoodle ku qaadeen. Gulufkaasi waxaa Al-Shabaab cagta lagu mariyey goobtii ay ku sugnaayeen oo saldhigga u ahayd. Sidoo kale qorshayaal badanaa jiro, ma raba inaan ka hor dhaco. Waxaa socda howlgal weyn oo guluf ah, ma rabo inaan sii shaaciyo maadaama sir ciidan ay tahay, waqtigeedii iyo waayaheedan kusoo aadin doonaa. Waxaa jiray siyaasiyiin ka dhex kaluumaysanayo howlgalkan inta lagu guda jiro. Xalay ilaa saakay ilaa shalay ilaa daraad waxaana soo gaaray warar sheegaya in wasaaradda warfaafinta lagu aruurinayo xildhibaanadii Galmudug ee baarlamaanka ka tirsanaa ee lagu qorayo lacaga laaluusha loo sheegayo si ay u burburiyaan Galmudug ama mooshin uga keenaan Axmed Qoorqoor. Waxaana howshaas la ii sheegay inuu hormuud u yahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala, Alcadaala oo isagaba doonaya inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. War niman yahow, lama joogo waqtigii mooshinka, lama joogo waqtigii dib u dhaca.
Lama joogo waqtigii la burburin lahaa ama la weerari lahaa Axmed Qoorqoor. Qoorqoor wuxuu qalday wuu qalday, laakiin waa madaxweynaha Galmudug xilligan. Garto allay taqaanaa. Isagaa madaxweynihii Galmuduga maantay, mandatekii Galmudug isagaa haysto, madaxweyne u ah. Axmed Qoorqoor xilligan waxba ma hakran, runtaa la rabaa. Axmed Qoorqoor waxba ma uusan hakran, naftiisi iyo xoolo wuxuu haayey wuxuu ku qadimay ama geliyey dagaalkaas dib looga xoreynayo deegaanada cadowga kusoo duulay. Qoorqoor caawa wuxuu jiifaa magaalada Baxdo, gulufkuu hormuud u yahay, dagaalkuu ku jiraa, isagaa moral siinaya ciidamada. Madaxweynihii Galmudug oo furunta taagan, ma Qoorqoor qof igala dagaali ogaa jiro? Qoorqoor intaa anigu la diriray ma qof la diriraa jirto? Wardanta guud iyo midda shaksiga laba aan kala dhigno. Alcadaalow, haddaad madaxweyne Galmudug inaad noqoto rabto, iska sug, way imaanaysaaye. Wasiir ku-xigeenaad haysataa maantay, inaad reer Galmudug dib u riddo waa laga fiican yahay. Reer Galmudug dagaalay ku jiraan, dagaalay galeen. Dagaalka intay ku jiraan ha uga faa'iidaysan mooshin iyo dib u dhac. Niman yahow, caqli ha lagu daro. Abshir Bukhaari, Alcadaala ugu culculus ragga waxaan wado sida aan maqle. War ninka mooshin ha laga keena ma xuma, oo waa madaxweyne, baarlamaankan mooshin way ka keeni karaan, laakiin aan kala saarno xilliga dagaalka lagu jiro oo dib u xoreynta Galmudug la wado. Yaysan dhicin inaan dib u laabanno xilligan iyo dowlad lasoo dhiso iyo dowlad la rido iyo waxba ma soo kordhinayso. Reer Galmudug way daaleen, way daalan yihiin, abaaray la daalaadhacayaan, dagaalada argagixisada ayaa dhinac kasta looga furay, waa lagu soo duul reer Galmudug. Madaxweynahoodii Baxduu jooga caawa, yaan la niyad jebin dadka. Moral ay leeyihiin. Reer miyigiyaa kacay, shacabkiyaa kacay, ganacsatadiyaa kacday, waa la isku tashtay. Reer Galmudugoo keli ah waxay rabaan inay cadowgaas caalamiga ah wajahaan. Madaxweynahoodii furunuu joogaa Baxdo maanta, Maarsa Maguuta wadhanka Xarardheere jirto, halkaasuu joogay, dadkiiu baraarujina uu niyadda u dhisaa. Fadlan yaanan uga darin Galmudug halka ay joogto. Qoorqoor waa madaxweyne, ha looga dambeeyo dagaalka, ha looga dambeeyo wax walboo Galmudug laga qabanayo. Wuxuu qaldo madaxweyne awalba wax waa qaldi jira, waxna waa sixi jiray. Yaan intaan looga daray Galmudug, yaan looga faa'iidaysan bulshada Galmudug abaaraha iyo colaadaha iyo dagaalka. Galmudug aan wada dhisanno, aan wada xoraysanno, maaragtay, yaanan dib u celin dadkeenna. Intaas baan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed. Beri ka fiirsada, niman yahow, yaan la degdegin, dagaalka daaya. Galmudug aan wada dhisanno, cadowgan aan iska dulqaadno. Ummadda Galmudug yaan la niyad jebin, way isku duuban yihiin. Maaragtay, garab ha lagu siiyo isdifaacidda iyo gulufka. Qoorqoor waa shaksi, waana tegayaa beri. Isagaa maanta madaxweyne ah, annagaa diidaneenoo dhaliilayna intaas. Xil waad haysataan, waxba ma baahnidiin. Shacabkan idinka dambeeya reer Galmudug u tura, shacabka ha loo turo. Dhibaatii dib u dhici mooshin yaa la gelin, waqtigii xoreyntaan joognaa. Shacabka Galmudug halkudhigooda waxa uu yahay, shacabka Galmudug halkudhigooda maanta waxa uu yahay: mooshin maya, dib u xoreyn haa. Ballankeenu waa Xarardheere iyo dhulka maqan oo dhan oo gacanta dowladda Galmudug soo galo, iyo Galmudug oo doorasho xor iyo xalaala ka dhacdo, shacabkuna codkooda dhiibtaan. Aad baad umahadsantihiin.